Diyaaradaha dagaalka ee Australia New Zealand ayaa loo diray dalka jasiiradaha ka kooban ee Tonga si ay u soo sahamiyaan khasaaraha ka dhashay fulkaano aad u baaxad weyne oo halkaasi ku qarxay. Waxaa hadda dib u soo noqonaya qaybo ka mid ah isgaadhsiinta dalkaas. Wararka la helaya ayaa sheegaya in mar kale uu jasiiradaasi ka qarxay fulkaano aad u weyn. Ra'iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay inay sunaamidu waxyeello weyn u geysatay dooniyo xeebaha ku soo caariyey, sidoo kalena ay aastay dukaamadii ku yaalay xeebaha. Xogta laga helaya jasiiraddan ayaa aad u yar, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax dhimasho ah lama soo sheegin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in jasiiraddan ay u eg tahay sida sawirada laga soo qaado dayaxa, kadib markii uu ku dul habsaday dambas badan oo ka soo baxay fulkaanada. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.